Caqiir Rashiid Jaambir oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay xukun ay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ku riday laba muwaadin oo kale ah Macalin Cabdilqaadir Nuux Maxamuud iyo Abwaan Baashi Xasan Maxamed. Caqiir Rashiid Jaambir ayaa xukunkaasi isugu jira xadhigga iyo ganaaxa lacageed ku tilmaamay mid cadaalad darra oo sharciga baalmarsan.
Kiisaba xukunkaasi horta waa cadaalad darro. Cadaalad darradana waxay ka soo bilaabantay ciidamada booliiska, waayo kiis kasta oo dhaca iyo fal kasta oo dhaca iyo arrin kasta oo dhaca halka lala tagaa waa saldhigyada ama baadhista booliiska. Iyagaa kiiska soo baadha, kiiska oo dhammaystiran oo maragyadiisi iyo caddaymihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayay waxay u soo gudbiyaan xeeraalinta iyo maxkamadaha si looga garnoqoo loo dhegaysto. Kiiska iyagaa majara habaabiyey, iyagaa involved ka ahaa, iyagaa waxyaabo badan oo sharciga baalmarsan sameeyey. Arrintaasi waxay 100% ahayd arrin sharci, arrin lagu jawr falay, waayo maxkamaddii darajada koowaad waxay tihi dembi waa lagu waayey dadkaa barhkood. Dadkii la yidhi dembiga waa lagu waayey ayaa maantana 8 sannadood iyo $625,000 madaxooda la saaro lagu xukumay. Arrintaa waxaa la lahaa qarankaa ka dhibanaa, waxaa la lahaa caynkaa, qodobo badan baa isku hoos jiray. Qodobada lagu soo eedeeyey qodob qof uu hanti ka luntay iyo wax ka burburay uu ka dacwoonayo dee may ahayn. Somcable arrintaa dhinac kamay ahayn, kamay dacwoonayn. Mar ay dacwaddaa mar qura kaga soo qayb gashay lama sheegin, meel ay muduci ka tahay kama muuqato, meel ay qofka muwaadinkii wax walba uu sheegan karaa, laakiin meeshaa kamay muuqan. Wuxuunbaa dhibana ka ahaa ciidamada booliiska iyo ciddii marka horeba arrintan soo abaabushay. Maanta cidaan WhatsApp lahayn oo aan ka wada hadlin ma jirto. Kilibyada qaar ka soo boodo Facebookyada iyo baraha bulshada la keeno ogtiin, waxa lagaga hadla waad ogtiin. Kuwaaba cidima daba gasho intaan Somcable-ba ashkatiyo dacwad la imanin. Arrinta waa dhexdaa laga soo geliyey Somcable, laakiin awalan waxay ahayd dad si gaara loo daba socday, WhatsAppkooda la daba socday, cid loo dirtay, la jabsaday, la soo helay, dabadeedna Somcableta waa lagu hagaajiyey. Marka waad arkaysa inay cid ujeeddo gaara laga lahaa. Sharcigaasna waxaan u arkaa sharci cadaaladda ka fog, sharciga baalmarsan, meel aan ka soconin. Cadaalad darraduna ma sii jirtee, waa la ysaga daba imanaya.
Sidoo kalena uu sheegay in xadhiggani yahay mid siyaasadaysan, isagoona tilmaamay intii arrintani socotay inuu ahaa dadkii sida dhow la socday.
Nimankaasi 6 bilood bay xukun sugaaheen darajadii koowaad ee maxkamadda, ama 5 bilood. Anigii laba suldaan oo kalaa soo damiinanay. Waxaanu sharcigana marnay. Waxaa la yidhi dadka waxyaabaha loo haysta ee ama qarandumiska ama urur abaabulan ama waxyaabaha marka laga tago, dhinacna hanti ay burburiyeen baa loo sheeganaya, damaanad hantiyeed soo dhiga. Saddexdayadii, labadii suldaan iyo anigaanu ahayn, hantidaydii maguurtada ahayd oo faylgaraysan baan geeyo maxkamadda gobolka, waan ku damiintay. Maxkamaddu hantidaydii dowladda hoose warqad u qortay, way ka soo caddaysay, waxay tidhi hantidaasi inay rasmi too Rashiid leeyahay sheega. Way soo caddeeyeen, damiinkii baa layga qaaday. Habeen markay bannaanka joogeen, habeenkii labaad saddexdii habeenima loogu dhacay ayaa guryahoodii loogu dhacay. Sharcigu wuxuu ahaa in anigaa damiinte la yeedho, la yidhaa raggii aad damiintay soo celi. Waxaad arkaysay in la midiroortaynayay oo dana gaara laga lahaa oo la caburinayo oo tacaddi lagu sameynaya arkaysa. Waayo qofku muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la damiinto iyo in iyo ayuu xaq u leeyahay. Marka sababta waa ujeeddo gaar oo culays gooniya lagu saarayay. Subaxiina waxaa u tegeen wasiir ku-xigeenka daakhiliga ayay u tegeen labadii suldaane kale, anigu lamaa socon. Waxay ku dhahan war dee tifii sharciga ahaan waa marnay, xukunna weli lama gaadhina, waa eedaysanayaale, dee dembiilayaal maaha, waanu damiinanay, dee arrintaasaa dhacday. Wuxuu ugu jawaabay waxba maydaan damiinana, jeelka Madheeraa kala baxdeen. Waxaa imanaysa qofku inuu naftiisa difaacadde hadduu arkay in lagu tacadiyayo dulmi tirsado. Maxamed Siyaad Barraba waxaynu iskaga celinay markaynu dulmigiisa iyo tacadigiisa loo dadku qaadan kari waayo ee shakhsi iyo jamacba dadkii loogu tacadiyey ayay dadku isdifaaceen. Iminkana dee waxay gaanaysaa haddii dulmiga iyo tacadigu joogsan waayo oo dadka la taargetgaraynaya gaar loo taarget joogsan weydo, waxay noqonaysaa markaa qof waliba naftiisa inuu difaacadde.
Waayo, fariintaad madaxweynaha u diraysa maxay tahay?
Wallaahi anigu madaxweynaha fariin aan u dira ma garanayo, wallaahi ma garanayo, waayo xukuumadda madaxa meel ka sarre meelay ka sarreysa ma garanayo. Cadaalad darradu bartay ka socotay maxaan ku odhanaya? Waa bartay cadaalad darradu ka socotay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.